Walaalkaasi ma arkaysa macnihii, dhegaystayaal, daawadayaal, macnihii xaqiiqadu bannaanka soo dhigay. Yacnii dad qadiyad leh ma ahan uu yidhi, badanaa dadkan waa dad inkaar ku dhacay, waa munaafiqeen, macnuhu waa sidaasi. Walaal baa qad ku jira. Halow, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aadana waa ku salaam.
Telefoonka waa ka fog tahay, waa kaa qaaday. Haddii telefoonka aad u dhowaatid, wixii aa ku dari lahayd barnaamijka waad joogtaa.
Ina u dhawaaya jena waa joogaa, waa mahadsan tahay, waa ku salaamay adiga asxaabtaada. Niyow aadanow, meng malaysa meelan horta inta badan dad oo mucaarada leh inteeda ka aruuridi, dad qadiyad leh oo qadiyad Digil Mirifle leh ka aruuridi oo wada roogana ka daawadaayan, laakiin dad oo waaqac rasmiga iyo xaqiiqada rasmiga ee wajahoba maka jarama meele. Lan walba lan qawaadow ma lan ragnaman hadalooba maka jarowsi dadka.
Waayo adiga waaqaca wajah adiga aan ku dhegeysan.
Okay. Markan aan horta Digil Mirifle haddii una ena ma in badagna owaad, ma in badagna hadal walana na weeli, Hewiya walna weeli, Daarodo walna weeli, ma wal kalaba mahayna. War Daarodo wal weelni i Hewiya wal weelni malnoo helawn. Oo Hawiye uso o ley mal dheegaa, reewinga walna weeli, Daarod uso leymay dheegaa, reewinga walna weeli. War imtixaankan inta ninku koyun. Maalin walba wal cawaaday meelika le Hewiye dad ha ka duuli, Hewiye dhulkaana haysada, Hewiye dhulkaana qaadafadaay, Hewiye dhulkaana hoogafadaay. Waa wal ogiya wal aragahaya xaqiiqo waa Hawiye dhulma haysada. Galmuduga deganya, Galmudugna kadalaan silanku aamahayo, ayaxlanka aamahayo ku dhab eh. Langna dhul nafaqo an lahayn haddii isu roogo dhul nafaqa lena deris iyo dhulka nafaqada le deris iyo si isu ka degi fadee falyo gale. Hoog iyo xaal iyo xeelad antaba an adeegsade. Hawiye ha iska dayan goboladan, especially Shabeellada Hoose, intiisu hoog ha ka gal iska day ku noogi. May kale iska day inuusa xidid ahaan ha ka gala, waana ka guulaysidi. Siyaasad ahaan inuusa ka darsado hatii iska dayahay. Inuu iska guulaysado iyo inuu iska guul daraysado waqtigan dhaafaan. Xidid ahaan ka guulaysadi midiki lahaa Shabeellada Hoose inuusa hadegi yan dadkii Shabeellada Hoose deganaayay ee Digil Miriflaga ay oo dhan la xididi. Gabrooj iyo guursidi, gabrooj iyo ka dari, waaba aysan i abto buu mashal saara korto. Dadka una ni abuuri Heewi waaba dadkan Digilkan e oo Shabeellada Hoose degan oo Afgooye laku bilaawo ilaa Baraawo ilaa inta meel raadisa Marka ilaa xeebtan dadka kadeedsan dadka webigan afjey raacsan dadka una ni abuuri. Ay eedayaana markan ma Hawiye eedayaana maya una is eedayaana Digil Mirifle la eedaya. Mayla kale siyaasiyiin laha adeegsaday, wadansho lahan adeegsaday, deegaansho lahan adeegsaday. Yacni siyaasigii laha adeegsada, wadanshay lahan adeegsada, lahan dirsa USA ilaan lan Heewiye intiisu habaha Baydhabo koy maka maamulahayo, lan ha dhax marahay ha adeegsada, isa lanka USA ha dhax marahayna lan Digil Mirifle ew. Haddii ada qadiyad leta oo wala runkoo eta oo waaqac rasmiga inaad wajahda fadaasa, waa in marka hore ada lankaas isku qabata. Laakiin haddii adiina geeka kan hooba Heewiha adeegsada, barey adiina Daarod an seeso, Daarod ha dhax maraasa. Bar damba anina bahay Hawiye ha dhax mare, saa damba kanna bahay Daarod ha dhax mare, hayndaabka saleela ka dhax jire. Marjac langnagada oo oday dhaqameed eh iyo siyaasiyiin eh oo shal eh oo in la helo waaye dadkan waaqac rasmiga injahayaan, war lan Hawiha adeegsadin dalkan makooyo koro, oo lan Daaro ha adeegsadin dalkan makooyo koro, walna makii gooyasa, walna manku baahnidi, waa in la eraa dadka waaqac iyo runta lan sheega wajiga lagu saara. Laakiin kan Hawiya ankoo macnaha wedadana annekiyaas, kan Daarod ku wedadana annekiyaas. Lamadaas hantaaba laka jarade. Tusaale ahaan madaan hataa kan huqaalo gidaal anangnagana, dowladdii oo Siyaad Barre dadka Digil Miriflada oo dhan ma la shaqeeyaan. Ku horba xisbiyada oo la hayay, xisbiyada anka muhiimsan, xisbigii kan oo Digil Mirifle la eri jiray, xisbiya la eri jiray, markii dambena lambiyey xisbi Dastuur Mustaqbal Soomaal lambiyey oo xisbiga Digil Mirifle lambiyey, SDM markale lambiyey, laba bedelaay. Xisbigaas may hayay xisbiyada markii oo xornimada la qaaday xisbiyada anka muhiimsan ahay. Markii damba shaqadii dhan roojiyeen, ma erena maxaa tiri wal ma laga iibsadaan. Dowladda Siyaad Barre ma erena ma galaan. Siyaasiyiinta inka ugu weynay iyo maalqabeenyada inka ugu weynay oo Zoba kumid tahay, dowladda Siyaad Barre in la shaqeeya dhan diidan. Malaaqyada inka ugu weynay oo Malaaq Mukhtaar kumid tahay, intii dowladdii maybo la shaqeeya dhan diidan. Una maata ena shacab ena iyo dowladda dheedi.
Fiiri, intaas oo dhan una cabadaan lay maalintoo malnoo cabana. Marka maylin baahanya waaqac rasmiga unuun wajahana. War meeshan Heewii maakii duulna makiin koyn, Daarod maakiin duulna makiin koyn, laakiin ada dhabta tiitaa haska duulahayd. Isla lankona Heewiha adeegsay, lankona Daarodaha adeegsay, lanko yani Cabdicasiis Laftagareen oo kale madeen hakiin ku qaada Daaroda an adeegay iska didigna. Wal sheendhaday meelo Daaroda sheendhaday, kulonijiisa sheendhaday, ciidamo wadada eelboorka haka deji, buruuftiis iyo beesiis yalaa la deji. Xildhibaanadii Shariif Xasan xuluday oo dooraday oo dhan inta diyaarad laka qaaday yala jeeyey Xamar, qol laka xaray, lan Cabdicasiis hayna ma doorada kortana leeri. Shariif Xasan maylaka cadaadii oo laka qasabay is oo 7 maalmood in hersinta intuu isu tanaasul xilko isku dhika Baydhowna isku kutaba yalaka cadaadii. Musharaxakii inka cadcadaay oo inka adkaay oo heewinka oo dhan wada jeelayen Sheekh Mukhtaar Robow haay iyo doorashada oo sadberi ku dhamanta gabageyba inta la qaaday diyaarad lakadadii la usii Xamar la jeeyey lan wala isku warsaday iwan jaran doorashadan hor ku dheedi. Antaas iska diidina ini la wadaday la sheene Farmaajo sheendhadi, Daarod sheendhadi, lankan oo Mahad ee sheelanki una lalahayahay. War ana Marixaan ahaa, Marixaannimadaynu ma diidini. Gurigii aawkay ka dhalay doolkayaale weli dhisinya ma burburan lanka lahay usumaha Marixaan maha, Daarod maha. Ilma adeeryaalo, wadanka markan una madi una run ina sheegana. War Cabdicasiis Daarod ka adeegdaayay wedadi. Xasan Sheekh Maxamuud madhakooy Cabdicasiis 3 sana oo teeram yay dhammaaday yalla roogi ka ogolaay raalle inay iska haayeen. Maalin allaala maalintiiyo isgalena oo ileen lamadii qof oo xaqdoro ka helida xagga iska dareeyay, maalintiiyo isgalena oo xagga iska galanna Cabdicasiis mayna ari Xasan Sheekh, war dastuurka adama ansixiyaane, war JSB adama galaane, guddoomiye ku-xigeen adama qaadadaane, doorasho qofii ada dalka maka hirgeliyaane, diiwaangelinta dadka adama roogne, walaagun dhon adama ka shaqeyne. Maalintii aad isgalan may raasa diiwaangelinta feeg waay walma ku jara, walaagi dastuurka ana ansaxi feeg waay walma ku jara. May leerahay bistoole madaga loo kahay se bistoole madaga lakin ku hay Baydhabo ba roogday ma Baydhabo bistoole madaga lakoo kahay. Ilma adeeryaal, marka may lafaday waaqa rasmiga oo runta inuun wajahana run ina sheegna Digil Imirifle iyo ishaysadan aadanow dadkan oo Sheekh Aadan Madoobe inta badan.
Taas Qodobkaasi lagama doodi karo, yani Digil Mirifle in vision aanay lahayn iyagu ay is haystaan. Shariif Xasan inuu Hawiye keenay, iyo gobol uu kala gooyey,
Uu kala gooyey.
Inuu Daarood keenay, Aadan Madoobe hadda Hawiye inuu keenay. Marka annaga sidaas keliyaan ku baaba'aynaa, aan ku socon doonaa sida xaqiiqada ay tahay.
Ha, okay, marka maylin baahanya aadanow, annaga markaan dhalinyaro nahay, qurba joog aan nahay, dad wax bartay aan nahay oo hadda waaqaci rasmigaa fahansan, hindhoolonimadii hore anjarna, jaahilnimadii hore anjarna, aqoon la'aantii hore anjarna, maylan baahanya dad isku tashi sameeyo. Tusaale ahaan fiiri hadda Puntland maamul goboleed dhisan, dekada lata, laami lata, ciidan lata, amniga lata, walkasto lata. Somaliland saasi kadalika, Jubbaland saasi kadalika. War Galmudug oo shalay la dhisay iyo Hobyo geeka dekadiya maybuha walaakiiridaayana babadaha ta dhismada anka casrisan lakaweda. Fiiriya, Banaadir waa tahay maamul goboleed, Hirshabeelle waa tahay welweda weliba may gadadeen hata dhul oo may samayseena oo meelan oo likadidikriya may leerahay aagi likadidikriya dekad iyo Wal hata ka dhisdan fadahay ha Warshiikh iyo aje hata may fadahayna ka dhidhisdan dekado weyn iyo magaalo weyn oo dalxiisa in diyaar yahay.
Warshiikh.
War Digil iyo Miriflo hal kolaama ma qabtan, war hal doonyo dekad meelasin kirita ma qabtan, makumari niili markan Daarood ma
Aad iyo aad.
Marke Berber ganacsiga kii kaa walhanka degahayan, Boosaaso ganacsatada hankaa walhanka degahayan, Xamar ganacsatada hankaa walhanka degahayan, canshuurta inka badan haddii dhiibahayta, xoolaha inka badan haddii dhoofihayta. Gobolka ugu xoolaha badan Soomaaliya waa Boqol iska haysane. Gobolka anka dhaqaala badan oo anka dakhli badan qudaarta oo Soomaaliya oo dhan lanka amaay haka bahaasa gobolka koowaad oo number 1 ee Shabeellada Hoose iska diidagna. Hatana uni haysana dekadona ma lihini, laamigo ma lihini, amnigo ma haysana. Walaa yaa markan ma dadka eedayaane ilma adeer ma amni anaga samaysano, ma laamiye anaga samaysano, ma dekada anaga dhisano, dekado oo Daarood ka dhislahay unamayn dhiswayn nacasnimo una korkaana ka jarto. Inaan eedayno Hawiye ma aha. Marka Hawiyaa nagu soo duulay inaan dhahna ma aha. Hawiye mahani duulna. Cabdicasiis dalkan usi ka dhadheeli fursada haysadi 7 sani roogi, dekada dhisa kori, laamiye dhisa kori, amniya xaqiijiyi kori, ciidan isku dhafa ee dhisa kori, ciidan beelis ee xataa xareen dhon ineen dhamayne oo xareenka jifada isuku eyle inuusa dhisa.
Isla geeka hatana madi xilka laku qaaday use sakastay kuku qaado xilka laku qaaday use wadanka ku bahi antanaazulne shacabu raarlahaado usan arne war walaagina shal deeri mahadsantiin usan arne binaankasan kusurin isla jifadiitis inti abaabuyo Baydhabo madaxtooyada villa KGS geeka hoobiyaha karidaay. Bal Ilaahay markii dhari lankaasa geeka dadmay kool doodayna Abdicasiis libaaxahay, Abdicasiis libee mahayna, bisadahay, nyaanyurihay, dulmilohay, dalkana meel xunga ka hogaamiye, jid xungana ka hogaamiye. Waana fursada an haysadi ini is dalkan meel deersi, dadkan meel deersi. 7 sano wal antaa ku qaadame waqti yar mae. Okay, dhibaatada dhan mada dhiidi inisu golol fidiyo may haytay era Digil Miriflow maxaa annaga noo dan ah? Hawiye aragni wii Daarood aragni wii datiyo hanuubiya kooyaab imanka ere lanka usiiba hewi deershiibaba sodojiibaba oo Daaroodka eba dalkan hogaamiyaya. Wallaahi oo wallaahi Baydhabo madi Cabdiasiis ku bahay sadabeerku hor baabur oo 78 buruuf madaxtooyadan oo Marixaan leeyay jidkanana la marsay Bardaale mare ilmaadayraalo. Markan madaxtooyada Marixaanga ka shaqeeyay, Daaroda ka shaqeeyay, ma ka shaqeeyana Hawiye. Markan ilmaadayraalo dad dulmiinay, una dulman, una isdulmihayna, una isku adag, una walan suubtada korna gobollada anka dhaqaal badan haysana, bar le, beer le, xoolo le, bad le, beri le, annaga aan wax tacbano dadka aadaynu isku dhaafneen.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waa macnihii walaalkanaga Buluka Boy oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waa waaqacuu ku dhuftay qofka bani aadamka, waaqac waa inuu sheegay. Annagaa is haysana, waa xaqiiqo. Digil Mirifle iyagaa isu daran, horaan u sheegay, iyagaa macnihii farqaa is haysta, iyagaa isku dhegan.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Nuguli kolna nugul, ukun yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ukun yahay kakani marna kakan, ukun yahay nuguli kolna nugul, ukun yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ukun yahay kakani marna kakan, ukun yahay nuguli kolna nugul, ukun yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ukun yahay kakani marna kakan, ukun yahay nuguli kolna nugul, ukun yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan,